Walaal, waxay ku dhacay qolaa aan shaqo ka raadinayay ayaa marka hore igu yidhi waa soo baxday. Kadib markaan maanta dhan aan halkan ku sugayey oo ay hoteelkan igula ballameen, ay iminka aayaroo dhalatay iska yidhaahdeen maad soo bixin. Marka wallaahi ma garan karayo waxay igu diideen.
Insha Allah walaal, mid kale baad helaysaa, niyadda khayr sheego, istaji.
Aad baad u mahadsantahay walaal, laakiin ma qofkaad ku sugayseena?
Haa walaalo, qof baan ku yara sugayay meesha. Waa deertada badan baa nimid.
Walaale, hadday sidaa tahay waan kusii salaamaya.
Waxaan ku uri walaalo, haddaan shaqiyo waxaa helo aniga kula soo xiriiriyo, nambarkaaga ma reebi kartaana? Allah waa ina wanaagsan. Quruxda waa u dhaaftaa, masha Allah.
Horta inaad waxaan ku weydiiyey, adigunka sii qurux batee, maasha Allah, noqdee. Horta jaamacaddii mise sana kaaga haray?
Yaa iga xishoodsiin, sideedii baan hayaa. Jaamacaddina marka sanadka laga reebo 2 sano ayaa hadhay.
Aa, sanad quraa kuu haray, waqti yar baa kuu haray. Ee waxaan kuu sii diyaarinayaa meesha aad ka shaqayn lahayd iyo sida u ekaan lahayd.
Aa, waad mahadsan tahay. Laakiin arrin bay doonaya inaad iga caawiso walaalo.
Arrina ee inaad ii sheeg arrinka, anaa ka caawinaya.
Arrin bay doonaya inaad maanta ku sheego. Wiil sabool ah oon asxaab nahay ayaan doonaya inaad shaqo geliso.
Nina oo ninka maxaad iga dhexeeya?
Waxba lagama dhexeeya walaalo. Laakiin waa wiil aan bini'aadamnimo maana caawinayo.
Oo inaad hadda aqriya caawiyaba sanadkan waa talabaade, gabadh caawi waa arrin ee suurtagalba maaha, nin baan caawinaya.
Nin iyo gabartuna caawintu ma laha. Qofkooda bini'aadamnimo caawiso.
Igada sheekada wadi waaba ka booday baan igi arrinkan ayaa mar daba kugu iman.